Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya safarka Ra'iisul Wasaare Roble oo ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo xogo badan oo kasoo baxay ujeedka Roble uu tegay dalkaasi Imaaraadka. Maxaa ka jira in Roble dhaqaale u raadsaday Imaaraadka si doorashada Soomaaliya uu ugu galo? Isaga miyaa musharax madaxweyne ah mise xubno kale ayuu dhisaya? Waan eegi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aan culus ka soo saartay lacagta Imaaraadka Carabta xilli Roble maanta u baxay dalkaas. Waa arrin kale oo muujinaysa in laga digtoon yahay khatarta ka imaan karta Roble iyo Imaaraadka. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa anbaxay dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wafdi ballaaran oo uu horkacayo ayaa maanta u anbaxay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Istaga Imaaraadka Carabta. Roble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasii sagootiyey ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxaa lagu sheegay in safarka Roble uu la xiriiro xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada waddan. Sidoo kale qoraalka intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaraha inta uu joogo Imaaraadku uu kulamo gaar ah la qaadan doono madaxda sare ee dalkaasi. Safarka Roble ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay haatan ishayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladdiisa xiriir ku jartay Imaaraadka, isagoo dhinaca kalena garab ka helay Qatar kadib markii Imaaraadka ay soo fargashtay arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya, xadgudub waaweyn ee ku sameysay dowladnimada Soomaaliya. Arrimahan oo idil ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan Rooble uu raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka, taasoo bahdil ku ah dowladnimadeenna shantii sano qabkii ilaalinaynin Rooble maalin cad uu daaqadda ka saaray, taasoo la xiriirta in Rooble uu fasixi doono lacagtii Imaaraadka laga qabta. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo saaray go'aan ah in lacagahaas aan loo celin karin Imaaraadka ilaa inta baaritaanka laga soo dhameynayo, waxayna tallaabo dhaba u xaartay in Rooble mar kale uu ku dhiirado in toos uu u tago waddanka isaga Imaaraadka Carabta. Si kastaba, Imaaraadka ayaa haddan doonaya in uu isku fidiyo siyaasad ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxaana shalay Abu Dhabi tegey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka uu maalmo ka horna uu tegey madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Balse daawadayaal, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay dalka Imaaraadka iyo ujeedka ugu waaweyn ee halkaas uu aadayo. Ila wareedyo ka agdhow xafiiska Roble ayaa inoo sheegay in saddex qodob uu u tegayo Roble dalka Imaaraadka. Waa midda koowaad ee marka hore raaligelin uu ugu tago madaxda waddankaasi Imaaraadka oo iyagu casuumadan u fidiyey, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah in Roble uu dhaqaale u raadsaday dalka isaga Imaaraadka Carabta, maadaama dhowaan wasiirka maaliyadda Soomaaliya si cad uu u sheegay in isagii Roble isku qabteen arrimo la xiriira maaliyadda iyo lacago laga bixi lahaa bangigii dhexe oo uu sheegay inuu ka hor istaagay, maadaama ay tahay laaluush iyo boob lagu hayo hantida qaranka. Roble oo markaasi kasoo xidhantay dhammaanba irdihii dhaqaalaha ee dowladda ayaa markan aadaya dalka Imaaraadka Carabta, halkaas ayaa la sheegay inuu kasoo qaadan doono lacago dhowr milyan oo dollar ah. Roble isagu markan musharax madaxweyne ma aha, hase yeeshee Imaaraadka ayaa gadaal ka riixaysa oo doonaysa Roble inuu isharxo. Balse Roble ayaa dhankiisa waxa uu wataa Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in Imaaraadka uu lacag uga soo qaadayo, islamarkaana uu ku dhisayo Xasan Sheekh si uu garanta doorashada ugu guuleysto. Iyo midka saddexaad ee ah in Imaaraadka Carabta dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, meelihii degaan jirta lagu wareejiyo, taas oo mar kale qadiyadii iyo sharafkii Soomaaliyeed hoos u dhigi kartaa haddii Roble tallaabadaas uu qaado. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah in dhaqaale Roble u doontay Imaaraadka Carabta, taas oo ah qodobka ugu xasaasisan ay inoo sheegeen xubno ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dowladda madaxweynaha Farmaajo ayaa go'aan cad ka qaadatay dowladaha Kenya, Imaaraadka, Sacuudiga iyo waddamo kale, kuwaas oo faragelin toosa ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Shantii sane ee madaxweyne Farmaajo waddankan hogaaminayeyna geed dheer ayaa lagu xiray Imaaraad iyo Kenya. Hase yeeshee Roble oo markan u muuqanaya inuu ka faa'iideysanayo khilaafka Farmaajo kala dhexeeya ayaa qaadaya tallaabooyin caqabad ku noqon kara amnigii degenaanshaha guud ee Soomaaliya, hoosna u dhigi kara qabkii dowladnimada Soomaaliya haddii arrintan aan laga hortegin. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in Maxamed Xuseen Roble uu markan warkiisa caddeystay boobkii hantida qaranka ee lagu eedeynayna markan uu soo shacbaxayo, maadaama hadda la leeyahay arrimo la xiriira dhaqaale ayuu u tegay waddanka isaga ee Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa ilaa iyo hadda ma sheegin waxyaabaha rasmiga ah ee u tegi doono dalka Imaaraadka, marka laga reebo hadallada iska caadiga ah oo ah in xiriirka labada wadan laga hadli doono. Balse xogaha hoose safarkiisa ayaa ah Rooble in Imaaraadka uu kala hadli doono dhaqaale, dib u soo noqoshada Muqdisho iyo arrimo kale oo la xiriira, sida xogo kala duwan aan helnay ay muujinayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta 5tii sane ee ugu dambeysay baylah ayay ka ahayd dowladnimadeenna iyo sidoo kale gudaha dalkeennaba, oo waa la ceyrinayey, islamarkaana dowladda madaxweyne Farmaajo si weyn ay ula dirtay cadowga ummadda Soomaaliyeed, maadaama Imaaraadku uu ciidamo caloosshaqaystayaala ku samaysan Muqdisho, dana gaara oo ka samaysanayay dalkan, uu cuuriyaamiyo horumarka dekado waaweyn oo dalkeenna ah sida Berbera iyo Boosaaso, islamarkaana uu rabo inuu kala dhantaalo isha dhaqaale ee Soomaaliya. Waana cadowga weyn ee Imaaraadka maanta Soomaaliya ay wajahayso, maadaama Imaaraad uusan rabin in Soomaaliya dhaqaale ay samayso, dekadaheeda ay hormaraan, ganacsiga adduunku isku furmo, Soomaaliya nimankaas ay dakhli yeesho. Sababta ayaa lagu sheegay in nimankaasi suuqa ugu weyn ee ganacsiga Abu Dhabi uu hoos u dhici doono haddii Soomaaliya dekadaheeda ay si xooliya u shaqeeyaan. Waana sababaha keentay in Imaaraadka Carabta Soomaaliya uu galaangal ku yeesho, islamarkaana uu fariisin ka sameysto laba deked oo muhiim u ah dakhliga iyo ganacsiga dalkeennan Soomaaliya. Dhinaca kale, Rooble markii maanta ka baxay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa laga soo dabasuuray warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo go'aan culus laga qaatay lacagta Imaaraadka Carabta, si cadna loogu sheegay Rooble iyo xafiiskiisa inaan dib loo celin karin lacagtaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka ee uu horay u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lagu wareejinayo xukuumadda Abu Dhabi kadib raaligelin uu siiyey. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo aadiyey safarka Rooble uu ku aaday Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa lagu faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaas aan laga bixin karin qasnada dowladda. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in weli ay socoto baaris lagu hayo lacagtan, islamarkaana aan la saari karin, bangiga dhexena laga bixin karin ilaa inta laga gaarayo go-aanka ugu dambeeya. Sidaa darteed lacagtaasi lagama saari karo qasnada dowladda ilaa laga soo saarayo baaritaanka iyo go-aanka gaarista kiiska lacagtaas ee horyaalla xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in lacagtaas oo dhan 9.6 milyan oo dollar ay si sharci darro ah kusoo gashay dalkan Soomaaliya, isla markaana ay weli hortaallo xafiiska xeraaliyaha qaranka. Amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana Ra'iisul Roble oo anbaxay dalka Imaaraadka Carabta kadib casuumad rasmi ah uu ka helay, isaga oo la kulmi doona madaxa sare ee waddankaasi, kalana hadli doona arrimaha Soomaaliya iyo lacagtii la qabtay. Balse hadda la soo saaray go-aan ta'kiid ah oo Villa Soomaaliya ay ka dambeyso, islamarkaana lagu cadaadinayo Rooble iyo Imaaraadka xiriirkooda in hoos loo dhigo, sida xogahan hele ay muujinayaan. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa usoo saaray wareegto ka dhanna tallaabada ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna amar ku bixiyey in lacagtaas aan laga saari karin bangiga dhexe, isagoo sheegay in go-aanka Rooble uu yahay mid uu gaaray hal nin, sidaa darteedna aan lagu bixin karin lacagtaasi oo la qabtay bishii Abril sanadka 2018-kii, xilli laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale Rooble ayaa hadda ku hungoobay damiciisii ugu weynaa ee lacagtaasi, wuxuuna markana Imaaraadka kala hadlayaa in layska ilaabo lacagtaas taalla Muqdisho, lacag kalena uga soo qaato. Guud ahaan saxiib nagita wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.